Shareecadaan ku hayn haddaad dhibsateena idinku ama gaalnimada tira ama shareeca tahay ka fiican aad beer ku ogtihiin. Waa inkaga tagaynaa, dhulka fureedaan aadaynaa, hanooga daba imaanina. Arrinkaasaan wadnaa, inaan idin nimaadnaan rabnaa. Waxay war aad qabtiinna maha aan ka soo wacno. Wixii su'aal laysdhahaayna laysdhaho oo anu kala noqonne. Odayaalkii kow gogasho furay oo dadka dhiigoora kala badbaadshay. Arrinkaasaan wadnaa, amay nala qaadeen oo ma isku ognahay. Saddex odayaan nahay, mahad now imow tira inaan idinkugu imaahaynaa. Cadal agteera aan joognaa, nagama fogidiin. Taa u badan 3 saacaan idin soo socaynaa joog. Marka arrinkaasaan rabnaa ee qaraabooy, ragga dhiigoor hala kala ciinsho. Saan dhaqan maaha. Waxaa ka dhimaayo waa Hawiye, waxaa inta ka dhimaayo waa Hawiye. Wixii kaloo uun nimankaan la socday oo kaleentana hadda waaba sii yaraadeen ama way iska tageen.
Kulan wacan oo wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walba joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid ah beesha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga hor imaatay kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya iyo dagaalka ka dhankaa la dagaalanka ururka argagixisada ee Shabaab. Codadka aad horey ku dhegaysateen waa nabadoonka guud ee beesha Abgaal oo isagu si weyn uga hor imaaday, sheegayna inaysan raalli ka ahayn kacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya iyo la dagaalanka ururka argagixisada ee Shabaab, taasi oo waxgaradka Soomaaliyeed ku noqotay fajac iyo labayaab. Waxaana soo baxaysa in beesha Abgaal iyadoo ay lacagaha ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan ay siinahayeen ururada argagixisada dhibaatada ba'an ku ahaya gudaha dalka Soomaaliya. 3 beri ayaa ka soo wareegtay markii la dilay Allaha u naxariistee taliya Farxaan Qaroole oo lagu dilay deegaanka Cadaale oo ay degaan beesha Abgaal. Waxaana halkaasi maalmihii ugu dambeeyeyba kusii qulqulahayay saraakiisha ugu sarraysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto dhammaanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la doonahayo in gebi ahaanba Shabeellada Dhexe oo beeshu iyadu ay ugu badan tahay laga saaro ururadan argagixisada ee ku dhumaalaysanahaya. Dhanka kale, warbixin ayaa soo baxaysa in lagu qabtay shakhsi saamayn ku leh madaxtooyada dalka Soomaaliya, kaasi oo doonahayay inuu isku qarxiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka ayaa ka hadlay qaraxyadii isxigay ee lagu halaagsamay ee ka dhacay magaalada Beledweyne maalintii shalay ahayd, taasi oo uu ku sheegay in ay jiraan mas-uuliyaddeedana ay qaadahayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka ee qaranka ee NISA. Wuxuuna dusha u saaray inay mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka ee NISA in iyadu ay qaadahayaan mas-uuliyadda dhibaatadii halkaasi ka dhacay ee khasaarihii soo gaadhay shacabka iyo mas-uuliyiintii halkaasi ku dhammaaday. Maamulka garoonka Aadan Caddana waxay beeniyeen arrin maalmihii ugu dambeysayba baraha bulshada qabsatay oo laga faafiyey maamulka garoonkaasi. Haddaba maxay tahay arrinta ay dhibsadeen ayna ka jawaabeen maamulka garoonka ee laga faafiyey islamarkaana baraha bulshada qabsatay maalmihii ugu dambeysayba? Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuuriya igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Waxaana soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santago.
Aynu ku bilownay, beesha Abgaal waxay sheegeen in aysan dagaalkan raalli ka ahayn. Nabadoonnada guud ayaana cod soo diray ay usoo duubeen ayna usoo direen mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka, taasi oo ay ku tilmaameen dadka dhimanaya ee dagaalamaya ee labada dhinacba isku halaagsamay inay yihiin Abgaal oo keliya, iyadoo aan ognahay maalmo ka hor in deegaanka Cadale oo Abgaal ay degto uu ku dhintay taliya Farxaan Qaroole, Allaha u naxariistee, taliyihii ummadda Soomaaliyeed ay jeclayd. Saraakiil sarsare ayaa halkaasi ku dhimatay oo Abgaal aan lahayn. Nabadoonkuna wuxuu hadalka u dhigay in Abgaal keliya ay meesha ku dhammaanayso, waxa labada dhinac ku jira Shabaab iyo dowladdanana ay yihiin Abgaal, islamarkaana loo baahanyay in la kala badbaadiyo oo dagaaladan aysan raalli ka ahayn gebi ahaana nimanka diinta xumbaarsan. Waa suu hadalka u dhigay, aan loo baahnayn in lala dagaalamo. Bal sababta ay uga hor imaadeen dagaalka Abgaal iyagoo weliba xilkii ugu sarreeyey dalka Soomaaliya haysta maxay tahay?
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wararkani waa warar la sugayey inay soo baxaan, maadaama marar badan beesha Abgaal lagu eedeeyey inay iyagu yihiin dadka dhaqaalaha ugu badan ku bixiya ururka argagixisada Al-Shabaab. Laakiin haatan xaqi ayaa dilaacay baad moodaa, oo waxaa hadlay nabadoonkoodii guud oo ka maqnaa xilligii beelaha Abgaal ay ku tashanayeen ama beelaha Muduloodba ay ku tashanayeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan kacdoonka ka dhanka ururka argagixisada Al-Shabaab. Shalayta subaxnimadii hore waxaa ka baxay magaalada Muqdisho in ka badan 100 tigniko oo iskugu jirta ciidamada macawisleyda, kuwii Badbaado Qaran la baxay oo ayagu ay ugu tunka weynaayeen, iyo weliba kuwo kaleeto haatan ay qoreen oo dhallinyaradii magaalada Muqdisho ah ayaa shalay ka baxay magaalada, waxayna ku wajahay deegaanka Cadaale oo la sheegay in laga dhigi doono madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ku shaqayn doonto.
Si kastaba, waxaan ognahay beeshu in ay iyadu tahay kuwa ugu wey ugu yani dadka ugu badan ee ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaana inta badan ayaga ayaa isla haysiiya magaalada iyo weliba guud ahaanba gobolka Banaadir. Laakiin saraakiisha ku dhimanayso iyo ciidamada ku dhammaanayo kulli inta badan ma aha oo kelita Abgaal ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa wada ilaashanayso magaalada Muqdisho, guud ahaanba dhulka haatan aanu sheegnay. Laakiin nabadoonka guud ee beesha waxa uu sheegay inay yihiin askarta dhammaanayso iyo weliba kuwa lala dagaalamaya ururka Al-Shabaab dhammaantoodba inay yihiin beelaha Abgaal, islamarkaana waxa uu sheegay in uu asagu rabo inuu kala badbaadiyo ummadda, islamarkaana Shabaab uu ka codsado inay iskaga tagaan gobolka Shabeellaha Dhexe ayna ka dagaalamaan gobolada kale ee dalka Soomaaliya. Waa sidaa hadalka u dhigay nabadoonka guud oo soo duubay cod 3 daqiiqo soconaya, kaasi oo lagu faafiyey guud ahaan baraha bulshada, ayaa sheegay inuu gebi ahaanba asagu uu ka soo horjeedo, islamarkaana uu rabo inuu masaaliix kala dhex dhigo ciidamadii shalay ka baxay magaalada Muqdisho iyo weliba ururka Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay inuu arrintaasi ku howlan yahay, wuxuuna sidoo kaleeta ammaanay oo ammaan dusha uga tuuray ururka Al-Shabaab oon ognahay inay dhibaatooyin kala duwan ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaan ogeyn dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho, tii Beledweyne iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, qaraxyadii isdabajoog ahaa iyo weliba hal maalin ah oo qaraxii Soobe iyo weliba qaraxii Harkiya Saamaha iyo weliba kii Hotel Xayaat ay ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba qalbigooda ay kasii guuxayso. Nabadoonku wuxuu halbacaad lagu lisa ka dhigay ciidamadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee halgamayey ee qabanaya la dagaalamaya ururkaasi dhibaatada intaa leeg ummadda Soomaaliyeed u geeyey. Wuxuuna sidoo kaleeta ceebka saliin ka dhigay ururka Al-Shabaab oon ognahay tacdiyada ay ka geysanayaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Dhanka kale, Santago, waxaa socda kacdoon ka dhana ururka Al-Shabaab oo ay wadaan dhammaanba beelaha Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku dhaqan tahay. Waxaan ognahay tan iyo intii ururka Al-Shabaab ay iskudaygii ay ku galeen gudaha duldegaanka Soomaalida in ummadda Soomaaliyeed ay ogaadeen inay cadowgani ay iska qaadi karaan iskana dulqaadi karaan. Taasina waxay fududaatay markii gebi ahaanba dhagaha ay kusoo dhufteen ciidamada Liyu Booliska iyo weliba ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano maleeshiyaadka. Guud ahaanba markii ay dhagaha kusoo dhufteen ururka Al-Shabaab, firxadkoodina ay qaqabteen, oon ognahay in ka badan 300 oo xubnooda ururkaasi ka diran inay ku xidhan yihiin magaalada Goday, Jigjiga iyo weliba magaalooyin kaleeto, ayaa ummaddii Soomaaliyeed waxay ogaadeen inay sameeyaan kacdoon ka dhana ururka Al-Shabaab. Taasi ayaana sahashay inuu guud ahaan dalka uu ka curto kacdoonkaasi. Laakiin nabadoonku wuu ka hor imaaday arrintaasi, wuxuuna sheegay inay yihiin Shabaab kuwa diinta xumbaarsan, islamarkaana ah kuwa diinta Islaamka maanta badbaadinaya ee u adeegayo. Santago, marka nabadoonkani waxa uu fariimo kala duwan u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha guud ee ciidamada iyo weliba ee nabadoonada kaleete ee beeshiisa Mudulood kasoo jeeda, oo u sheegay in ay u baahan yahay inay ka wada hadlaan arrintaasi, islamarkaana arrintani xal ugu soo gabagabeeyey.
Waa hagaag. Wacanow, haddaan su-aal kaa weydiiyo, dagaalku wuxuu ka socdaa Bakool, Baay, Hiiraan, Galgaduud, intaba ma waxaa tagta beesha Abgaal. Dad badan baa ku dhammaaday, saraakiil ayaa ku dhammaaday, saraakiil xigeenaa ku dhammaaday, mas-uuliyiin guddoomiyaal baa ku dhammaaday. Maxay tahay sababta maarata odaygani ama aan dhahne nabadoonkani uu asaga gaar uu u xusay in Abgaalun ay tahay ciidamada dalka Soomaaliyeed ku dhammaanaya dagaalada ka socda ay yihiin un beesha Abgaal oo keliya?
Santiago, nabadoonkani sidaan hore kugu sheegayba kama uusan hadlin gobolada kale dadka ku dhammaanaya. Waxa uu sheegay in gobolkiisa iyo sidoo kale deegaanada ayagu ay degaan waxa ku dhammaanaya ka dagaalamaya ay yihiin Abgaal, hadday noqoto dhinaca Shabaab iyo hadday noqoto dhinaca dowladdaba. Wuxuu sheegay Shabaab waanu la hadlaynaa, gobolada kaleeta ha aadaan buu yidhi. Arrintaasi waxaa kaaga cad inuu nabadoonku rabo ummadda Soomaaliyeed kaleeto inay ururka Al-Shabaab xasuuqaan oo dhiigooda iyo weliba maalkooda ay banaystaan, ayaga dhinacoodana la badbaadiyo oo la iska dhaafo. Laakiin arrintaasi marnaba suurtagal ma noqonayso. Ururka Al-Shabaab waxay ugu jecel yihiin goobaha ugu dadka badan, kuwaasi ayaa ayagu macaash ka helaan, oo waxaan ognahay meel walbo saxmada oo buuqa ama yacni ganacsi ka jira fiican way aadaan, qarax ayay ku tuuraan sifay u dhammaadaan 200, 300 oo qof, magtooda ayaa loo shubaa oo markaasiba ay qaataan. Taasina waa yani waxay ka macaashaan baan kuleeyahay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, lacago badan oo malaayiina ayay ka helaan. Waxaan maqli jiray dadka la shaqaysta jinka in yacni jinku uu kaa dhaadhicinayo inaad dhiig daadiso, kadib markaad dhiig daadiso wuxuu ku siinaya lacago badan oo aad u tira badan ood ku macaashto. Marka Shabaabku waxaan u malaynba inay yihiin jin. Marka jinka maadaama dhiigga uu ku quuto, dhiigga uu cabo, ayaguna dhiigga ummadda ayay cabaano, sidaas ayay dadka ku qarxiyaan oo ku laayaan, markaa kadibna macaash ayay ka helaan.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii odayaasha qaybo ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha Abgaal.
Ay qoriga qaateen islamarkaana ay sheegeen inay la dagaalami doonaan ururada argagixisada ee Shabaab, iyadoo kacdoon shacab uu ka bilowday qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Haddana waxaa ka hor imaaday nabadoonnada ugu waaweyn islamarkaana aad looga yaqaano geyiga Soomaaliyeed, kuwaasi oo ayagu taageero u muujiyey ururkan argagixisada ee Shabaab. Waxayna cod usoo duubeen mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka oo ay isku hayb yihiin, oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Taliya Odowaa, kuwaasi oo ay ka codsanahayaan in Shabaab aan lagula dagaalamin gobolada kaleeto, islamarkaana deegaanada hadda ay ku sugan yihiin ee u dhadhow magaalada Muqdisho gebi ahaanba ay Shabaabku iskaga baxaan oo sidaasi lagu dhammeeyo, iyadoo aad moodid inay dhulka iyagoo ay qaybsanayaan, islamarkaana qaybta Abgaala laga baxayo, qaybaha kale ee dalka Soomaaliyana lagula dagaalamayo oo Shabaab loo daynahayo. Waa suu hadalka uu dhigay. Codadka aad horay ku dhegaysateen waa midka aan ka hadlayna ee nabadoonka guud ee beesha Abgaal ee u kala dabqaadahaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ururka argagixisada ee Shabaab ee dagaalka xooggan lagula jiro. Bal wixii kasoo kordhana wararkeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Haddii aan aadno dhinaca gobolka Hiiraan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo ah midka isagu hogaaminahayay kacdoonka shacab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya, guulo waaweynna ka soo hoyey dagaaladii ay la galeen ururada argagixisada ee Shabaab, ayaa ka hadlay qaraxyadii isdabajooggaha ee shalay ka dhacay magaalada Beledweyne, taasi oo uu kaga jawaabay in mas-uuliyaddeeda dusha loo saarahayo mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin taliyayaasha hay-adda sirdoonka ee qaranka ee NISA, kuwaasi oo uu ku eedeeyey inay iyaguba qayb ka yihiin ururadan argagixisada oo la shaqayn ay leeyihiin. Waa suu hadalka uu dhigay. Waxaan mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibka Wacane oo weli stuudiyaha igula sugan. Wacanow, soo dhawow. Cali Jeyte waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, wuxuu eed dusha ka saaray ama mas-uuliyadda uu dusha ka saaray qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee khasaaraha ba'an dhaliyey, mas-uuliyiinta sarsare lagu laayey, saraakiisha ciidamada lagu laayey, shacabka badan ay ku leedeen qaybo ka mid a saraakiisha sirdoonka qaranka NISA. Bal sabab say mas-uul iyagu uga noqon karaan bay kula tahay?
Santagow, horey waxaan ogeyn inay jireen digniino la xidhiidha in hay-adda sirdoonka qaranka NISA ninka loo dhiibay uu yahay ururka Al-Shabaab uu ka tirsan yahay, muddo dheerna uu la soo shaqaynayey, wuxuuna dhammaanba gobolada dalka u geystay saraakiil asaga ka amar qaata, kuwaasi oo amarkiisa amar aan ahayn aan fulinaynin. Marka waxaan ognahay ta kaleeto in tan iyo intii uu duulaan ka curtay gudaha gobolka Hiiraan inay jirtay habacsanaan amni oo ku imaatay in dhammaanba saraakiishii iyo weliba ciidamadii oo dhanba ay iskaga baxeen magaalada oo dagaal kala wada aaday. Haweenkii ayaa socdo, dhalinyaradii, ganacsatadii, dhammaanba ummaddii gobolka Hiiraan waxaa lagu mashquulay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Gebi ahaanba hay-addii sirdoonka qaranka NISA iyo weliba ciidamadii nabad sugidda ee ku sugnaa magaalada Beledweyne waxay iska hilmaameen inay ka hortagaan khatar walba ururka Al-Shabaab ay soo maleegi karaan, waxaana dhacday habacsanaan amni. Habacsanaantaasi Cali Jeyte hadlay waxa uu dusha ka saaray taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad, taliyaha gobolka Hiiraan iyo weliba guud ahaanba taliyaha gobolka Hirshabeelle, oo asagu uu ku sheegay inay yihiin kuwa dhuuna qaatayaala islamarkaana uu adeegayaala ururka argagixisada Al-Shabaab. Arrintaasi horey waxaa uga digay taliyihii hore hay-adda sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana uu ka digay inay jiraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta uu dhex dabaalanayo iyo magacaabistan tirada badan in uu ay u gacan galeen haatan ururka Al-Shabaab xilalkii ugu waaweynaa oo ay ka mid tahay xilka hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Guud ahaan marka la fiiriyo hadalka Cali Jeyte iyo weliba dilalka qorshaysan ee dhacayo, qaraxyadan isdabajooga, habacsanaantan amni ee guud ahaan dalka ka jirto, kacdoonkii shacab oo asaguna meeshiisa ka socdo, waxay dhalin kartaa khilaaf amni iyo weliba in ururka Al-Shabaab meelaan laga filaynin ay maanta ka soo baxaan.
Si kastaba ha ahaatee, eedeymaha mas-uuliyiintu ay isku jeedinahayaan ayaa sabab u ah xilliga adag ee hadda lagu jiro, oo ah xilli aad u adag, dagaal xooggan uu ka socdo gudaha dalka Soomaaliya, kacdoon shacab uu curtay, Shabaab aysan u meeldayaynin weerarada iyagu ay ku qaadayaan ee naflacaariga ah, jab weyn loo geystay mas-uuliyiintoodii ugu sarreeyey, qaarkoodna la laayey, ayna weeraxsan yihiin, ayuu ku soo aadayaa eedeymaha mas-uuliyiintu ay dusha iska saarayaan ee midba midka kaleeto uu ku eedaynayo. Eedaynta Cali Jeyte dowladda federaalku wax jawaaba kama bixin. Waxay iskugu jirta laba qaybood. Qayb waa mas-uuliyadda uu dusha ka saaray qaraxyadii isdabajoogaha ka dhacay magaalada Beledweyne oo uu dusha ka saaray saraakiil sarsare. Qaybna wuxuu codsi ugu diray dowladda federaalka ee Soomaaliya uu kaga codsanayo in baadhitaan dheeriya iyo khubro loo soo diro, baadho sidii ay wax u dhaceen iyo cidda mas-uuliyadda yeelanaysa. Dowladda federaalkuna wax wara kama aysan saarin. Dhinaca kale, maamulka garoonka Aadan Cadde ayaa maalmo ka hor eedeymo loogu jeediyey in ay jiraan khataro amni iyo habacsanaan maamulka ay leeyihiin.
Shabaabna ay maleegayaan inay weerar ku soo qaadaan garoonkaasi. Waxaan su-aalo ka weydiiyey saaxiibka Wacane bal xaalka suu wax u dhacay. Waxaana soo dhow.
Aad iyo aad, Santago.
Garoonka Aadan Cadde maalmo ka hor waxaa qabsatay warqad ku suntanayd 4-tii Ogosto, islamarkaana lagu sheegay in warqadaasi inay Shabaab ay maleegayaan weerar inay ku qaadaan garoonka, maamulka garoonkuna ay habacsanaan xoogan ay jirto oo aysan arrintaasi ka warqabin. Maamulku waxay beeniyeen arrinta warqadaasi lagu qoray oo laga ka dhignayd marka ayada in maamulka dhexdiisa ay kasoo baxday, ayaa waxay ku sheegeen inay iyagu aan kasoo bixin. Bal warqadda xaggee ka imaatay?
Santago, nin walba xilkiisa ayuu difaacanayaa. Ummadda Soomaaliyeedna cid wax u qabanaysa ma jirto, hadday noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu sarreeya dalka Soomaaliya iyo weliba hadday noqoto ka ugu sarreeya tuulooyinka ka guddoomiyaha. Mid walba xilkiisa iyo kursigiisa ayuu difaacanaya. Soomaaliyana waa la kala macaashayaa. In garoonkii magaalada Muqdisho maalin dhaweyto lagu sheegay inay jiraan habacsanaan amni, islamarkaana ururka Al-Shabaab ay weeraro u maleegayaan, maanta in la inkiro arrintaasi ummadda Soomaaliyeed ma qabato. Waxay ahayd in uu sheego maamulaha guud ee garoonka, inuu sheego oo u dhaho: "Waad ku mahadsantihiin, waxaana samaynaynaa taxadar la xidhiidha arrintaasi." Laakiin inuu isdifaaco oo ummadda Soomaaliyeed u qariyo weerarada ururka Al-Shabaab ay ka maleegayaan gudaha garoonka waa arrin dhibkeeda leh. Dhanka kale, Santago, kama uusan hadlin maamulaha guud in qaybo ka mid a garoonka la gaday oo laga iibiyey shakhsiyaad ku agadhadhow madaxweynaha Jamhuuriyadda. Arrintaasi kama uu hadlayo boobka ku socda garoonka, laakiin wuxuu ka hadlayaa in garoonka la difaaco oo la ilaaliyo. Arrintaasi ayaad moodaa inuu jawaab khaldan uu ka bixinayo. Guud ahaana marka xukuumada ka jiro iyo nidaamka ka jiro garoonka iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya waa mid mirig ku jiro oo cid kasta aysan mas-uuliyaddii ay lahayd aysan garanayn.
Si kastaba ha noqotee, ururadan argagixisada ee Shabaab ayaa mas-uuliyiin kala duwan waxay marar badan ay sheegeen inay jiraan isku dhex milan hay-adaha amniga iyo sidoo kaleeto ururka argagixisada ee Shabaab, taasi oon la kala saari karin, dowladduna aysan wax awooda u lahayn. Agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka ee qaranka ee NISA xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marar badan wuxuu ka digay inay jiraan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana la shaqayn la leh ururadan argagixisada ee Shabaab. Maalin ka hor ayaa la sheegay shakhsi looga shikeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayay inuu isku qarxiyo in lagu qabtay madaxtooyada gudaheeda, taasi oo kale shiki weyn ka dhalatay, islamarkaana mas-uuliyiintu midba midka kale uu ka shikeeyey. Laamaha caafimaadka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku khasbay in fasax u aado, maadaama xaaladdu ay adag tahay, islamarkaana madaxtooyada dhexdeeda uu shiki weyn ka taagan yahay. Si walbaba ha noqotee, kala shakiga iyo kala aragti duwanaanshaha ayaa ku soo aadaya xilli dagaal xooggan lagula jiro ururadan argagixisada ee Shabaab iyo weliba Daacish. Wixii ka soo kordhana wararkeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa ammaano Allah.